Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay fasalkii cilmiga iyo fadligiisa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay fasalkii cilmiga iyo fadligiisa. Waxa sheekhu uhi wakadaalika, halkaa waxoogay ayay isyar weydaarsan yihiin nusakhu. Nuskhadanaan hayee saddexda nuskhadood ee khadiga ah ee gacanta lagu qoray lagu soo taxqiijiyey, ayadu sidan ay kuwan kale qorayaan si yar ka gedisan ayuu u dhigaya, oo wuxuu odhanaya: waalcilmu, cilmigu wasiilatun, wuxuu wasiilo u yahay wax lagu gaadhaya ilaa macrifati takabur, garashada isweynaynta. Isweynayn maxay tahay xukunkeedu? Watawaaduci iyo tawaaduc iyo qofku inuu isdhuldhigo, waalulfati ulfadii iyo wadajirkii iyo dhaqan wanaaggii, waalcifati dhowrsoonidii, wataktiiri cidhiidhigii, yacnii nafaqadii iyo dadkii aad wax siinaysay ee waajib ay ku nafaqadu aad cidhiidhi ku geliso, waalisraaf iyo inaad xoolihii sidii ay ahayd inaad u bixiso si ka badan oo saydhsaydhina aad u bixiso. Wakadaalika, halkaasuu markaa wuxuu odhanayaa sidaasoo kale ayaa fii saa'iri alakhlaaqi, akhlaaqda inteedii hadhayna cilmigooda loo faral yeelayaa, naxwi aljuudi deeqsinimadii, waalbukhli bakhaylnimadii, waaljubni fulaynimadii, waaljur'ati dhiirni ama waljaraa'ati dhiiranidii. Maxaa yeelay fa ina alkibra iyo waalbukhla iyo waljubna fulaynimada iyo walisraaf xaraamun, waa xaaraan. Dee waxaa kalena waa wax layna faray. Walaa yumkinu taxarusu canhaa, in la yska ilaaliyaana suurtagal maaha, ilaa bicilmihaa, inaad cilmigeedii aqoonteedii yeelato mooyaane, iyo wa cilmi maa yadaaduhaa ama yudaaduhaa haddii kale ama yadaaduhaa ka soo horjeeda didka u ahaa. Fa yuftaradu calaa kulli muslimin, waxaa lagu faral yeelayaa cilmuhaa, cilmigeeda ayaa waxaa lagu faral yeelayaa. Macnaha haddaynu tana u badantii raacno, wakadaalika saasoo kale cilmigii axwaalulqalbi sidaa loo faral yeelay ayaa loo faral yeelayaa cilmigii iyo aqoon in loo yeesho fii saa'iri alakhlaaqi, akhlaaqdii kale. Naxwiljuud deeqsinimadii waa inaad aqoon u yeelataa, waalbukhli bakhaylnimadii, waaljubni fulaynimadii, waljaraa'ati dhirri ama waljur'a, waatakaburi isweynayntii, watawaaduci isdhuldhigiddii, waalcifati iyo cifadii iyo dhowrsoonidii, waalisraaf yacni waxay xumaanta ahaa uu ka dhowrsoono qofku. Waalisraaf, israaf waxa weeye qofku inuu wixii loo baahanaa inuu bixiyo wax ka badan markaa inuu bixiyo, saydh saydh iyo hallayn iyo lumi noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi iyo wa taktiir iyo cidhiidhigii oo tadyiiq iyo cidhiidhi aad nafaqadii iyo ciddii aad masruufaysayd waxsinaysa cidhiidhi lagu geliyo. Markaa wuxuu yidhi haddaba aqoon in loo yeesho waa laga maarmaanoo, maxaa yeelay fa ina alkibr, kibir iyo isweynayn, walbuqla iyo bakhaylnimo qofku wixii ku waajibay uu ku bakhaylo, waljubna iyo fulaynimo uu xaqii ka fulayoobo, walisraaf iyo ka badbadin waxbixintii iyo saydhsaydhin, xaraamun waa wax xaaraan ah oo aan la oggolayn oo diintu aanay inoo oggolayn. Macnaha waxyaalaha xaaraanta ah dee maxaa walaa yumkinu taxarusu cala in la iska ilaaliyo waxyaalaha xaaraanta ah.
Ee akhlaaqda wixii wanaagsanaana aad ku sifowdaa ma suurtogelayso ilaa bicilmiha, waxa inaad cilmigeeda barata mooyaane. Wa cilmi maa yadaaduhaa, wixii didka u ahaayee ka soo horjeedan waa inaad barataa. Fa yuftaradu, waxaa lagu faraliyay calaa kulli insaanin cilmuhaa, inuu barto akhlaaqda wanaagsan iyo kuwa xun baynu cilmigooda barto ayaa waajib ku ah, le'annahu iska ilaalintii aad iska ilaalin lahayd ayaa cilmigii aqoontii kaaga xidhan. Wixii dee faral uu isku taagana isaguna faral ayuunbuu noqonayaa. Wuxu uhi sheekhu: waqad sannafa alsayidu alimaamu alajalu alustaadu alshahiidu Naasirudiin Abulqaasim Alsamarqandiyu. Bal intaa uu isu raaciye sheekhaaday kitaaban fi lakhlaaqi, kitaab akhlaaqda ka hadlaya ayuu alifay. Wa nicma maa sannafa, wuxuu sannifay uu qoray ayaana wanaag lahaaday. Fa yajibu calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa ku waajibayaa xifduhaa, inuu akhlaaqdaa wanaagsan inuu xifdiyo, markaasoo uu barto oo uu garto oo uu markaa ku dhaqmo. Yacni wuxuu halkan sheekhu inoo sheegayaa bal akhlaaqda teedaa wanaagsan ee ay tahay inuu ku dhaqmo iyo taa xun ee ay tahay inuu ka digtoonaado, bal halkii laga helayay ayuu markaa inoo sheegayaa. Wuxuu leeyahay: waqad sannafa, wuxuu sanifay asayidu, mudankii, alimaamu ee imaamka, imaamkana waa taynu soo sheegnay waxa lagu tilmaamo, alajalu ee weynaa, alustaadu ee ustaadkiiyo macallinkaa, ashahiidu ee shahiiday ee diinta u dhintay, Naasirudiini, diinta markaa kii u hiilinayaa, Abulqaasim kunyadiisuna ahayd, Assamarqandiyu ee magaalada Samarqanda la yidhaha loo nisbeeyey. Samarqandana waa magaalooyinkii markaa jiidda Khuraasaane maa waraa nahri, xagga bariga midowga markaa jumhuuriyaadka iminka midowga Sovieti halkaa ahaa weeye. Sheekhaasaa kitaabka markaa alifay ayuu yidhi. Sheekha horta waa mashaayikhdan uu sheegayo in badan oo ka midaba tarjamadooda iyo kuu yahay si dhaba in loo ogaadaa ay adag tahay, waayo waa culimo dee aan dhulaha kalena u soo soconno oo weliba axnaaf oo xaggaa fogna jiray. Saas daraaddeed baa marka ay tarjamadooda ay sheegayaan ayay in badan isku qabtaan. Marka dabcadda Maktabulislaami uu daabacay, Doctor Marwaan Qabbaani uu markaa taxqiijiyu daraaseeyey, wuxuu ku tilmaamayaa Xusein binu Moxamed Alraaqib Alasfahaani, ninkan markaa kelimatulqur'aan kala leh, Abulqaasim. Laakiin kaa inaanu ahayn bay u dhowdahay oo waxay qolyaha kale ku tilmaamayeen inuu yahay Moxamed binu Yuusuf binu Moxamed binu Cali binu Moxamed binu Cali Abulqaasim oo reer Samarqande ahaa. Samcaanina wuxuu uhi: imaamun faadilun caalimun bitafsiiri walxadiidi walfiqhi walwacdi, nin yaqaana buu ahaayo 556dii ayuu dhintay. Sheekhaas ayaa qoray buu leeyahay kitaaban fi lakhlaaq, kitaabu akhlaaqda kaga hadlayo. Beri dhexdii ahaydoo aan idiin sheegaya aan akhriyayey, aan qolo arday u akhriyay, inan baabay guri waan hayaa inuu caawa joogay in kale mooyaane. Wa nicma waxaa wanaagsaday maa sannafa, wuxuu sannifay uu qoray ayaana wanaagsaday oo kitaab aad u qiima leh weeyaan ayuu leeyahay. Min afcaali ilmadxi weeyaano, yacni nicma shay aladii sannafahu, waxa ugu wanaagsanay kitaabu alakhlaaq, oo isaga yani almaqsuusu bilmadxi wa kitaabu alakhlaaq. Fa yuftaradu calaa kulli muslimin, waxaa lagu faral yeelayaa cilmuhaa, cilmu alakhlaaq, maadaama uu faral yahay qof kastoo muslima, waxaa lagu faral yeelayaa akhlaaqda inuu xifdiyo kitaabkaa lagu sheegay. Abyaadda beydka inoogu dambeeyey, fa ina faqiihan waaxidan mutawarican ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin. Isagoo sheekhu hadal ahaan buu soo qaatay, laakiin waxa ay ishaaraan xadiid Ibnu Maaja iyo Tirmidi iyo Bayhaqina Shucabuliimaanka uu ku warinayo, Dabaranina Mucjamulkabiirka uu ku warinayo, odhanaya: faqiihun waaxidun ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin. Xadiidkaana xadiid mawduuca ayaa lagu tilmaamay. Beydkaasi intaas ayuu ishaaraya, waan ilmaamay markii dhoweyta inaan sheego. Wa amaa xifdu maa shay xifdintii yaqacu dhacaya fii bacdi alaxaayiini, xilliyada qaarkood, fa fardun waa faral calaa sabiili alkifaaya, iska kaafin jidhkeeda.
Idaa qaama bihi albacdu, barh markuu fii baldatin beled kula yimaado, saqada cani ilbaaqiina, inta kale wuu ka dhacayaa. Fain lam yakun fi lbaldati, haddaanu ku sugnayn, man yaquumu bihi, mid la yimaada, ishtarakuu jamiican, dhammaan, fi lismi, dembiga ayay wadaagayaan. Wayajibu, waxaa ku waajiba, cala alimaami an yaamurahum bidaalika, inuu faro, wa yujbira ahla albaldati calaa daalika, arrintaana uu ku dirqiyo. Waqad qiila, waxaa la yidhi, inna cilma maa yaqacu calaa nafsihi, cilmiga iyo garashada iyo barashada waxa ku dhacaya qofka nafdiisa, fii jamiici alaxwaali, xaaladaha dhammaantood, huwa bimansilati aطacaam, waa raashin oo kale. Laabudda raashinkii laga maarmaan ayuu likulli waaxidin, qof kasta u yahay. Laabudda likulli waaxidin minhu, waa arrin laga maarmaan u ah. Wa cilmu maa yaqacu fii bacdi alaxaayiin, xilliyada qaarkood wixii dhacaya ee ku dhacaya qofka ku imanaya cilmigiisuna bimansilati dawaa, dawo oo kale ayuu la derajayey. Yuxtaaju ilayhi, dawo waxaa loo baahdaa fii bacdi alawqaati, wakhtiyaalka qaarkood baa loo baahdaa. Sheekhu waa kii cilmiga inoo soo sheegay, cilmi dhammaantii inaannu qofka waajib ku ahayn, ee cilmiga fardulcaynka ku ah ee waajibka ku ahi inuu yahay cilmiga xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa uu qabanayo diin iyo adduunyaba, iyo cilmiga markaa dee akhlaaqdii iyo cilmigii axwaalulqalbiga inuu markaa aqoon u yeesho xillinaba aanu ka maarmaynin, kaa weeye ka ku waajibkaahi. Marka halkaa waa fardulcaynkii qof walba laga rabay, oo cilmiga usuululiimaanka iyo cilmiga shareecada islaamka iyo mucaasharada iyo mucaamalada iyo waxaasoo dhammi ay soo gelayaan. Taa markuu inoo sheegay ayaa halkana wuxuu inoogu sheegaya cilmigii isagu fardulkifaaye ahaayee qof walba aan laga doonayn. Fardulcaynna waxaa la yidhaahdaa waxaa la eegayaa faacilka, qof kastaba waxa laga rabo fardulcayn baa la yidhaahdaa. Fardulkifaayana waxaa la yidhahdaa shayga la doonayo un in la helo iyadoon la eegin cidda samaysay, min kayri an yactabiruu man facala, kullu muhimin qasadu taxasula min kayri an watinsuda ku maraynaa iyagoo min kayri an yadru man facala, cidda samaysay iyagoon eegin. Haddaba markuu kii laga maarmaanka u ahaaye cilmigiisu faralkaa inoo soo sheegayba wuxu uhi: wa amaa xifdu maa, shay xifdintii iyo barashadii, yaqacu fii bacdi alaxaayiin. Waxa aan soo sheegnay waa wixii xaaladii wax wixii waa xifdiga iyo cilmiga iyo aqoonta wixii jamiica axwaashoo dhan dhacaye. Wa amaa xifdu maa yaqacu, wixii dhacaya, fii bacdi alaxaayiini, xilliyada qaarkood oon dhacayay, cilmigiisa iyo xifdintiisu, fa fardun, waa faral, calaa sabiili alkifaayati, iskaga filaansho jidkeed lagu faral yeelay, oo in la yskaga filaado cidi ay samayso intii kale kaga filaataa lagu faral yeelay. Waa sida salaatuljanaasadii iyo oo kale. Idaa qaama bihi albacdu, markay barh ku qumaan, fii baldatin, beledkii markay barh ku qumaan ay la yimaadaan aqoontiisii, barh markay xasiliyaan shaygii markuu yimaado badhay sameeyaan, saqada canilbaaqiina, intii kale wuu ka dhacayaa. Markay cidi barato aqoonteedii intii kale waa ka dhacaysaa. Markay cidi samayso ficilkii dadkii kale waa ka dhacaya. Fain lam yakun, fain lam yuujad fi lbalda, haddaan laga helin, man yaquumu bihi, mid ku qumo oo la yimaada cilmiga ah ama yacni shaygaa samayntiisa markuu dhaco, ishtarakuu jamiica fi lma'hmi ay alismi, dembiga ayay wada wadaagayaan. Fa yajibu cala alimaami, mas'uulka guud ee muslimiinta waxa waajib ku noqonaya, an yamurahu bidaalika, inuu faro shaygaa fardulkifaayaha barashadiisa iyo la imaadkiisaba, oo wayujbira ahla albaldati, ahlubeledkiina calaa daalika uu ku dirqiyo. Markaasaa halkan mathal buu inoogu soo qaatay oo wuxuu yidhi, wuxuu inoo kala saarayaa cilmigan cilmulxaalka ah ama fardulcaynka ah xilli walba qofka haysa iyo cilmigan waxaan malaruun dhacaya cilmigiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: faqiila ama waqad qiila, waxa la yidhi, bianna cilma maa yaqacu calaa nafsihi, cilmiga waxa ku dhacaya qofka nafdiisa, fii jamiici alaxwaali, xaaladaha uu ku sugan yahay oo dhan waxa ku imanaya ee uu samaynayo cilmigeeda iyo aqoonteedu, huwa bimansilati aطacaam, waa raashinka oo kale. Laabudda, waa laga maarmaan, likulli waaxidin minhu, Yacni raashinkii qof walba waa laga maarmaan, oo qofku mar hadduu calooshaba ka soo baxo ilaa inta uu dhimanayo, dee raashin ama af ha laga siiyo ama xidid ha laga siiyo ama meel kale ha laga siiye, raashin waa laga maarmaan, mar walba wuu u baahan yahay. Waxaa goor walba qofka ku dhacaya la kulmayuu samaynayana waa saasoo kale oo cilmigeeduna sidaasuu ku yahay. Wa cilmu maa yaqacu fii bacdi alaxaayiin, xilliyada qaarkood waxa dhacaya cilmigiisuna wuxuu ka dhigan yahay bimansilati dawaa, dawo oo kale. Daawada yuxtaaju ilay waxaa loo baahdaa fii bacdi alawqaati, xilliyada qaarkood. Nusaqa qaarkood waxay odhanayaan xiina almarad, xilliga xanuun yimaado unbaa loo baahdaa faqadoo keliya. Markaa cilmigii fardulkifaayahana waa kaasoo kale, wixii aan mar walba ku qabsanayna waa sida xanuunkaasoo kaleo marka uu yimaado ayuunbaa cilmigeedii laga rabaa. Waxa mar walba ku haysana cilmigiisu waa raashinka oo kale. Wa cilmu nujuumi buu yidhi sheekhu, cilmiga xidiguhu bimansilati almarad, isagu waa xanuun oo kale. Fa taclumu barashadiisu xaraamun weeye, li'annahu yaduru, waa dhibayaa, walaa yanfacu, waxna tari maayo. Waalharabu carar min qadaa'i illaahi tacaala wa qadarihi laga ordaana hayru mumkinin, waa midaan suurtagal ahayn. Fayanbagii waxaa habboon likulli muslimin an yashtaqila inuu isku shuqliyo fii jamiici awqaatihi bidikri illaahi tacaala, ilaahay dikrigiisa, waadducaa'i baryada, waatadaruci ilaahay u tadaruco, wa qiraa'ati alqur'aani qur'aanka akhrintiisa, waasadaqaati iyo sadaqaadka bixintooda addaaficati lilbalaa ee balaayada difaacaysay. Wayas'al allaaha tacaala oo ilaahay uu weyddiisto alcafwa inuu xumaantii ka dhaafo, waalcaafiyata balaayooyinka ha gees mariyo fi dunyaa waalaakhira, liyasuunahu allahu tacaala can ilbaliyaati iyo walaafaati si uga ilaaliyo. Fa ina man rusiqa adducaa, qofka baryo lagu arsaaqa, lam yuxram ilijaaba, ajiibid lagama hoojiyo, ma waayo. Fain kaana albalaa'u muqadaran hadduu yahay, yusiibuhu allaahu ama yusiibuhu allahu, ilaahay waa ku ridi, laa maxaalata, shaki la'aan, walaakin yuyasiruhu allahu tacaala calayhi, ilaahay baa u fudaydinaya, wayarsuqhu wuxuu ku arsaaqaya asabra bibarakati ducaa, ducada barakadeeda. Allaahumma laakiin ilaa idaa tacallama min annujuumi, markuu ka barta mooyaane, qadra maa yacrifu bihi alqibla iyo waa uu qaato salaadii oo fa yajuusu daalika, kaasi waa bannaan yahay. Sheekhu halkan raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, isagoo cilmigii iyo aqoontii inoo yar kala saarsaaraya ayaa wuxuu yidhi: wa cilmu nujuum, cilmiga xidigaha, xidiginta, bimansilati almarad, isagu waa xanuun oo kale. Fa taclumu barashadiisu xaraamun, waa xaaraan, li'annahu yaduru walaa yanfacu, waxbuu dhibayaa waxna anficma, waa dhib socotee dheef ma leh. Waalharabu carar min qadaa'i illaahi wa qadarihi laga ordaana hayru mumkinin, waa midaan suurtagal ahayn. Qofku cilmigan xidigaha marka uu baranayo in ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa kaga badbaado, yacnii waxa weeye waa mid aan suurtagal ahayn. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen cilmiga cilmu nujuumka saddex bay u qaybiyaan. Mid xisaabiyaad bay yidhaahdaanoo dee waa xisaabintan markaa dee aynu iminka maalmihii iyo bilihii iyo saacadii aynu ku xisaabsanayno, waa iska yaqiinayo taas iyada barashadeeda wax dhibi kuma sugnaa. Midda waa dabiiciyaad bay yidhaahdaanoo waa shaygan markaa sidii wax dabiici oo iska socdo oo kale, ilaahay baa wada, dabeecadii ma waddo. Ee masalan dee cadceedda ka guuriddeeda ay burji kala degto, yacnii fusuushii ay isbeddelayaan, ee mid qabow imanayo, ee mid kulayl imanayo, ee mid meeldhexaad imanayo, mid roobku da'ayo, mid aanu da'aynin, xilliyada noocaas ah ayadana dabiiciyaad baa la yidhaahdaayoo waxba ma leh. Midna waa wahmiyaad baa la yidhaahdaa. Wahmiyaad waxa weeye in waxyaalahan dhulka ka dhacaya loo tiiriyo xidigaha oo la yidhaahdo dirirkii iyo dayaxii baa wada joogay, ama halkaasaa markaa yacni xidhiidhka ay markaa xidhiidhayaan si caama ama si khaasa Loo tiiriyo xawaadith iyo wixii dhulka ka dhacayay. Taasi asal sharci oo ay leedahay ma jirto, waana midaan la oggolayn. Taw sheekhu ka hadlayaana waa taa xadiidka Abu Daawuud tuu ku sheegay nebigu ee sala allahu calayh wasalam uu yihi: man iqtabasa shucbata min annujuum faqad iqtabasa shucbata min asixr. Qofka qaata qayb cilmiga xidigaha ka midi qayb sixirkiiya buu qaatee, zaada maa zaada, wuxuu doono ha kororhsado. Mar waxay dhahan waa cilmu ta'hiir iyo cilmu tasyiir. Mar waa cilmi yacni inay loo baranayo raadayn, inay wax raadaynayaan. Mar waa tasyiiroo waa qaabkanay u soconayaan. Markaa qaabkanay u soconayaan oo dee lagu hanuunayo, qibladii lagu garanayo, waddooyinkii lagu garanayo, taasi dhib male. Laakiin inay ta'hiir iyo raad keenayaan, taasi iyadu wax jira ma aha. Gadaalna wuu inooga soo celin doonaa. Markaa wuxu uhi: fataclumu xaraamun liannahu yaduru walaa yanfac, walharabu carar min qadaa'i illahi tacala wa qadarihi laga ordaana hayru mumkinin, waa midaan suurtagal ahayn. Fayenbagii haddaba intaad cilmu xidige iyo waxaan jirin isku mashquulin lahayd, fayenbagii limuslim, qof kastoo muslima waxa u habboon fii jamiici awqaatihi, wakhtiyaalkiisa oo dhan, an yashtaqila, inuu isku mashquuliyo, fii jamiici awqaatihi, wakhtiyaalkiisa dhammaantood, bidikri illaahi tacaala, ilaahay xuskiisa, waadducaa'i, ilaahay baryadiisa, watadaruci, iyo ilaahay inuu isu dhuldhigo, wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, waasadaqaati, iyo isagoo addaaficati lilbalaa, ee balada difaacaysa. Asadaqatu taruddu albalaa wa tasiidu fi lcumr, balaayadana waa celisaa, cumrigana waa kordhisaa. Haddaba halkaa la leeyahay sadaqaadka balooyinka difaacaya, yacnii wixii ilaahay hadduu qadaray sideebay duca markaa u hor istaagaysaa? Waxay leeyihiin culimmada Ahlusunna ama caqiidada saxda ay waxay tahay waxyaalahan ilaahay uu qadaray asbaab ayaa ilaahay ku qadaray, asbaabtaana ducadaa ka mida. Yacnii lama qadarin maqaadira iyadoo mujarad cani sabab ka ah, laakiin sabab ayaa ilaahay ku qadaro. Sababtii markuu la yimaado ayaa wixii maqduurkaa dhacaya. Balaayadaa in ilaahay ducadaa kaaga xijaabaaba marka horeba sabab u ahayd, tiibaa ducadii baad la imanaysaa, dabeetana ilaahay baa wixii kaa xijaabaya. Waxaa inaad haddaad samaysay in waxaa wanaagsan aad hesho ayaa sabab qadarkaa u ahayd, wixii baad samaynaysaa, wixii baa sii ku dhacaya. Qofka aan sababtii la imanina dee maqduurkii markaa waa ka reebtoomaya. Iminka dheragii iyo yacni cokanidii, cuniddii cabiddii baa lagu helaya. Ilmihii waxaa lagu helayaa dee guurkii, zaracii waxaa lagu helayaa inaad dhulkii markaa abuurkii aad geliso. Gawrac markaa qofkusa nafdii baa ka baxaysaa. Jannadii waxaa lagu gelayaa acmaal, naartii waxaa lagu gelayaa acmaal. Macnaa waa sidaasoo kale ducada markaa celinaysa balaayooyinkana waa saasoo kale. In ducada iyo baryada ilaahay uu kaaga difaaco ayaa markii horeba muqadar ahayd. Wayas'al allaha tacaala, ilaahay inuu weydiisto ayaa u habboon, alcafwa, inuu ilaahay ka dhaafo sayi'aadkii xumanyaalaha, waalcaafiya, iyo caafiya inuu ilaahay caafimaad ka siiyo balaayooyinka xanuunada, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Liyasuunahu llahu tacaala, maxaad ilaahay weydiisanaysaa? Liyasuunahu llahu tacala, ilaahay si uga ilaaliyo can ilbalaa'i waalaafaati, ama can ilbaliyaati waalaafaati, si uu ilahay uga ilaaliyo. Fa ina man rusiqa dicaa, qofka duca lagu arsaaqe ee mar walba ilaahay waafajiya ilahay inuu baryo, lam yuxram alijaaba, ajiibid lagama manciyo oo ilaahayna waa ajiibaya. Qofka mar walba ilaahay baryaya, ilaahay ajiibitaankiisana waayi maayo. Taan lafteeda xadiid baa tilmaamo marfuuc iyo mawquufba ah, laakiin midnaba kuma ansixin. Man rusiqa ducaa lam yuxram alijaaba. Ama si Abu Hureyre ku qofka shan lagu arsaaqo ama lix lagu arsaaqo ama afar lagu arsaaqo, afar ama lix ama shan lagama hoojiyo, laakiin xadiid ansaxay ma aha. Wuxuu uhi sheekhu: fain kaana albalaa'u, beladan uu ilaahay ka baryayay, muqadaran, mid loo qadaray hadduu yahay, yusiibuhu allahu tacaala, ilaahay waa asiibsanaya. Ma yusiibhu allahu tacaala, ilaahay waa ku ridayaa shaygii loo qadaray. Ama yusiibuhu, waa asiibaya, laa maxaalata, shakila'aanba. Walaakin yuyasiruhu allahu tacaala, ilaahay baa u fudaydinaya calayhi kuriisa. Wayarsuqu, ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa asabra, sabir ayaa ilaahay ku arsaaqayaa, bibarakati ducaa, ducadaa barakadeeda ee sabirna uu ku siinaya. Allaahumma laakiin waxay ka tahay istidna iyo soo reeb masaladii hore ee ahayd cilmiga nujuumka barashadiisu Waxa weeye isagu bimansilati almarad uu ina soo yidhi ayuu ka soo reebayaa. Wuxuu leeyahay: allaahumma ilaa idaa tacallama, markuu barto mooyaane, min anujuumi, xidigaha, qadra maa yacrifu bihi alqibla, qadaru qiblada uu ku garan karo, wa awqaati salaati, iyo salaadda wakhtiyaalkeeda, oo fa yajuusu dalika, waa bannaany, lianna qofka xidigaha yaqaanaa qibladii ka habaabi mayso. Awqaaddii salaadda, xilliga xidig waaberi ay soo baxdo ayuu garanaya oo salaaddii buu garanaya. Cadceedda qofka yaqaana iyo socodkeeda salaaddii waa uu garanayaa. In badan oo selafka ka midina arrintaa ayada uu sheekhu ka soo reebay way banneeyeen. Nakhaci kaana laa yaraa ba'san an yatacallama arajulu min annujuumi maa yahtadii bi, inuu markaa ku hanuuni karo inuu ka barto dhibaata kuma jirto. Qataada waa nacay isagu tacalluma manaasili alqamar. Ibnu Cuyaynana isagana ma ruqsaynin oo waa diiday markaa, laakiin taa diidmadooda waa cilmiga ta'hiirka ayaa markaa lagu xambaaray. Laakiin inta uu markaa ku hanuunayo qiblada iyo duruqda iyo iyada ku baranayo, intaasi waa intanuu ka soo reebayoo wax dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto. Wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.